Aniga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Sheekh Axmed Geedi. Waxaan ka mid yahay odayaalka magaalada Jikow aan ka mid yahay. Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah. Waqti badan aan ooneynay, Ilaahay mahad iskale. Ceelkii maanta 7 bilood ka hor MCA Maxamed Shukri khayrlaasi waa mahadsan, meeshaas noo cabiri, biyo wanaag badan aan ka helnay, mahad uu leeyahay. Waxaan mahadood u sii celinaa Aadan Maxamed Khaliif, Maja Bashiir, dowladda dhammaanteed mahad ay leeyihiin. Waqti waxyaalo fara badan ay soo qabateen. Waxaan u malaynaa dhul badan baa laga soo shaqeeyey. Meesha Jikow la yidhaha, waxaan u malaynaa marka hore ay bahayd ilkaha markay saan u xariiraan maa yaro fanaxkii ay bahayd malaynaa, fanaxdeen bergaaba la buuxaan u malaynaa. Alxamdulillah, hadda dowladda aad waxaan uga codsanaynaa hadda ayadoo mahadsan, waxaan aad uga codsanaynaa abaarta maanta aad abaar badan aan ku jirnaa. Maanta Jikow abaarteeda waa zaa'id, oonkeeda marka zaa'id tahay. Hadda biyo fiican aan helnay, mahadaad leedihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu wiigan sadarsin biyaha ku cabi lahaynay inay farkeed nolo gala ayaan aad u codsanaynaa. Dowladda aad iyo aad u mahadsan, mahadaan ina celinaynaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay ayaa mahadsan, Ilaahay biyahan meeshaan naga siiyey. Midda labaad waxaa mahadsan dowladda countiga uu hogaamiyey Maxamed Aadan Khaliif, Governor, His Excellency, MCA Maxamed Shukri and MP, area MP Major Bashir. Waxay ku mahadsan yihiin. Jikow waxay soo martay adeeg badan iyo oon ayay kusoo martay meeshaan, water trucking almost 6 years magaaladan ku socday. Dowladda waxay bilowday inay meelo badan biyo ka cabirto dadaalkeedii. Biyihii marka la cabiray, hadda waa la helay, biyihii waa la duray. Waxay aad iyo aad ugu mahadsantay dowladda inta shaqa oo ka qabatay meeshaan magaalada. Aniga Laanqurac chief aan ahay, Laanqurac chief Cabdirashiid Baashe la yidhaahaa. Laanqurac waxay qabtaa ceel, ceelkan ka horreeyey ee dowladda hore qoday. Meeshaanaa noogu darnay hadda Jikow, iyadana waxay heshay ceel kale. Dowladda ayaa aad ugu mahadsan, kasoo bilow governor ilaa engineer. Dowladda waxaan rabnaa hadda oo ka codsanaynaa iyadoo mahadsan inay ceelkii haddana u keebi karaysa. Ilaahay waa hadda ninkii aan ibni aadanka u mahad celinin, Ilaahayna u mahad celiyay. Dowladdan wax badan ay qabatay. Awal waxaan aad iyo aad ugu mahad celinay noo qabatay in iskuullihii dhan free laga dhigo oo wax stress ah oo parent ay ku hayso ay jirin, in cunug iskuul laga soo fiijiyo ama ay lacag laan parent ay xoolo kooda u gadaan. Haddana hadda waxaan ku darsannay isbitaal. Isbitaalka aniga aan joogay haddan ka horo Laanqurac isbitaalkee dhakhtariin ma joogin, hadda laba dhakhtaraa joogto. Isbitaalka waa la hagaajiyey, daawa la keenay, dhakhtariinaa joogto. Waxay noogu sii dar haddana biyo. Mahad aad iyo aad u badanaa u celinaynaa dowladda Maxamed Aadan Khaliif, area MP Major Bashiir, Maxamed Shukri, area MCA. Waa mahadsanyihin 100%. Thank you very much. Waa mahadsan.
Rahim. My name is Honorable Mohammed Ibrahim, MCA of the teacher. We are at Jikow Borehole, where we have been drilling a borehole for Jikow community for the last 3 days. Alhamdulillah, today it is successful, and we are now doing the test pumping. With me, the director, Water Department, County Government of Mandera, the deputy director, the sub-county water officer, and Chief Langura, where Jikow comes on, and a few elders from the community. Alhamdulillah, Alhamdulillah. First, I want to take this opportunity to sincerely thank the county government of Mandera, led by His Excellency Governor Mohamed Adan Khalif, for this blessing, for this successful drilling of Jikow Borehole. Jikow Borehole has been under water trucking. Jikow community have been getting water trucking for the last 6 years, and Alhamdulillah, today we mark a new era in terms of having a very successful borehole, where the community from this moment will be enjoying clean and safe water. This community has been suffering as a result of the drought. They have been getting water trucking three times every week from the county government of Mandera Water Department. And because it is far and the roads are poor, it has been a big challenge delivering water to this community. Alhamdulillah, today we have a new borehole that has high yield, fresh water. We say thank you to Allah.
And we say thank you to the county government of Mandera led by His Excellency Mohamed Adan Khalif. From here we will be going to Gofa, which we, alhamdulillah, we pray to Almighty Allah that we will also get a yield, successful borehole with high yield like this one. And as the representative of the people, as the person who has been always putting the county government pressure to drill a borehole in this county government, I want to sincerely thank the governor and all the people who have put their efforts here, including the MP, Honorable Major Bashir, for this ni'mah. And from today, I think the stress of water trucking will stop once we drill this borehole. I want to give an opportunity to the chief to say a few words in Somali so that
Aniga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Sheekh Axmed Geedi. Waxaan ka mid yahay odayaalka magaalada Jikow aan ka mid yahay. Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah. Waqti badan aan ooneynay, Ilaahay mahad iskale. Ceelkii maanta 7 bilood ka hor MCA Maxamed Shukri khayr laasi waa mahadsiya meeshaas noo cabiri, biyo wanaag badan aan ka helnay, mahad uu leeyahay. Waxaan mahadood u sii celinaa Aadan Maxamed Khaliif, Maja Bashiir, dowladda dhammaanteed mahad ay leeyihiin. Waqti waxyaal fara badan ay soo qabateen. Waxaan u malaynaa dhul badan baa laga soo shaqeeyey. Meesha Jikow la yidhaha, waxaan u malaynaa marka hore ay bahayd ilkaha markay saan u xiriiraan maa yaro fanaxa kii ay bahayd malaynaa fanaxa den bergaaba la buuxaan u malaynaa. Alxamdulillah, hadda dowladda aad waxaan ugu codsanaynaa hadda ayadoo mahadsan, waxaan aad ugu codsanaynaa abaarta maanta aad abaar badan aan ku jirnaa. Maanta Jikow abaarteeda waa zaa'id, oonkeeda marka hore zaa'id tahay. Hadda biyo fiican aan helnay, mahadaad leedihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu wiigan sadarsin biyaha ku cabi lahaynay inay farkeed nolo gala ayaan aad u codsanaynaa. Dowladda aad iyo aad u mahadsan, mahadaan ina celinaynaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadsan, Ilaahay biyahan meeshaan naga siiyey. Midda labaad waxaa mahadsan dowladda countiga uu hogaamiyey Maxamed Aadan Khaliif, Governor His Excellency, MCA Maxamed Shukri and MP, area MP Major Bashir. Waxay ku mahadsan yihiin. Jikow waxay soo martay adeeg badan iyo oon ayay kusoo martay meeshaan, water trucking almost 6 years magaaladan ku socday. Dowladda waxay bilowday inay meelo badan biyo ka cabirto dadaalkeedii. Biyihii marka la cabiray, hadda waa la helay biyo, waa la duray. Waxay aad iyo aad ugu mahadsantay dowladda inta shaqa oo ay ka qabatay meeshaan magaalada. Aniga Laanqurac chief aan ahay, Laanqurac chief Cabdirashiid Baashe aa la yidhaahaa. Laanqurac waxay qabtaa ceel, ceelkan ka horreeyey oo dowladda hore qoday. Meeshaanaa noogu darnay hadda Jikow, iyadana waxay heshay ceel kale. Dowladda ayaa aad ugu mahadsan, kasoo bilow governor ilaa engineer. Dowladda waxaan rabnaa hadda oo ka codsanaynaa iyadoo mahadsan inay ceelkii haddana u tiiri garayso. Ilaahay waa hadda ninkii aan ibni aadanka u mahadcelinin, Ilaahayna u mahadceliyay. Dowladdan wax badan ay qabatay. Awal waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinay noo qabatay in iskuullihii dhan free laga dhigo oo wax stress ah oo parent ay ku hayso ay jirin, in cunug iskuul laga soo fiijiyo ama ay lacag laan parent ay xoolahooda u gadaan. Haddana hadda waxaan ku darsannay isbitaal. Isbitaalka aniga aan joogay haddan ka horo Laanqurac isbitaalkee dhakhtariin ma joogin, hadda laba dhakhtaraa joogto. Isbitaalka waa la hagaajiyey, daawa la keenay, dhakhtariin aa joogto. Waxay nooga sii dar haddana biyo. Mahad aad iyo aad u badanaa u celinaynaa dowladda Maxamed Aadan Khaliif, area MP Major Bashiir, Maxamed Shukri, area MCA. Waa mahadsanyihin 100%. Thank you very much. Waa mahadsan.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Sheekh Axmed Geedi. Waxaan ka mid yahay odayaalka magaalada Jikow aan ka mid yahay. Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah. Waqti badan aan ooneynay, Ilaahay mahad iskale. Ceelkii maanta 7 bilood ka hor MCA Maxamed Shukri khayr laasi waa mahadsiya meeshaas noo cabiri, biyo wanaag badan aan ka helnay, mahad uu leeyahay. Waxaan mahadood u sii celinaa Aadan Maxamed Khaliif, Maja Bashiir, dowladda dhammaanteed mahad ay leeyihiin. Waqti waxyaal fara badan ay soo qabateen. Waxaan u malaynaa dhul badan baa laga soo shaqeeyey. Meesha Jikow la yidhaha, waxaan u malaynaa marka hore ay bahayd ilkaha markay saan u xiriiraan maa yaro fanaxa kii ay bahayd malaynaa fanaxa den bergaaba la buuxaan u malaynaa. Alxamdulillah, hadda dowladda aad waxaan ugu codsanaynaa hadda ayadoo mahadsan, waxaan aad ugu codsanaynaa abaarta maanta aad abaar badan aan ku jirnaa.
Maanta Jikow abaarteeda waa zaa'id, oonkeeda markaa zaa'id tahay. Hadda biyo fiican aan helnay, mahadaad leedihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu wiigan sadarsin biyaha ku cabi lahaynay inay farkeed nolo gala ayaan aad u codsanaynaa. Dowladda aad iyo aad u mahadsan, maantaan ina celinaynaa, alxamdulilah.